Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa Israa'iil oo welwel weyn ka muujinaysa isbahaysiga ay ku dhawaaqeen Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan, iyadoo jimcihii hore magaalada Maka lagu saxiixay heshiiska Maka, kaasoo ah heshiis difaaca oo ay yeelanayaan Islaamabad, Riyaad iyo Ankara. Haddaba khubarada Israa'iiliyiinta iyo macadyada arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa waxay ku talinayaan in si degdeg ah loo abuuro xulafo lagu wajaho isbahaysigan Sunniyiinta oo horay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu digniin uga bixiyey oo uu yidhi haddii aynu ka takhalusno, waa si hadalkuu yiriya, Shiicada, in marka ay wajihi doonaan waxa uu ugu yeeray Sunniyiinta mayalka adag ee isxulfaysiga samaynaya. Haddaba Israa'iil oo xaaladdu ay ku adag tahay, dagaallo badanna ku jirta, ciidan la'aan ay haysato, khilaafaad ay gudaha ka taagan yihiin, sidee u wajihi kartaa arrintan? Maxayse khubarada Israa'iil amuurahani ka yidhaahdeen? Macluumaadkii ugu dambeeyey iyo arrimahan wixii ka soo kordhay ayaynu barnaamijka ku lafaguri doonaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixinadii ugu dambeeyey ee warbaahinta Israa'iil arrimahani ay ka qortay. Maxamed, arrimahan Israa'iil waxaa laleeyahay werwer weyn ayay ku haysaa, talooyin baa la soo jeedinayaa. Maxaa ka mid a talooyinka imika socda ama warbixinta ay ku bilaabanaysaa?
Dr. Oshrit Brodka ayaa waxa uu cinwaan ka dhigay Israa'iil falcelinta ay ka bixinayso heshiiska Maka lagu gaaray. Waxaa waajib uu yidhi inay abuurto heshiis saddex geesooda, iyadana ay kaga hortegayso heshiiskaasi. Heshiiskan difaaca ah oo toddobaadka dabeeqadiisa ee magaalada Maka ku wada saxiixeen Sacuudi Arabia, Turkiga iyo Pakistan ayaa calaamadeynaya isbeddel istiraatiijiyadeed oo gobolka Bariga Dhexe iyo Koonfurta Asia ka curtay. Waa isxulufaysi islaami ah oo isu keenaya waddanka Sacuudi Arabia oo gacanta ku haya labada masjid ee barakeysan ee Maka iyo Madiina, iyo waddanka Bakistan oo nuclear leh, iyo Turkiga oo xubin ka ah NATO, isla markaana waxa ay daldalgelinayaan arrimaha gobolka iyo arrimaha caalamka in hubka lagu tartamo. Arrimahani ayaa waxa ay keenayaan caqabado wax ku oola oo Israa'iil ka dhana, waxa ayna wadiiqada ka leexinayaan xiriirkii caadiga ah ee Israa'iil ala yeelanaya Sacuudi Arabia, waxayna xididada u saarayaan aragtidii cusbeyd ee Bariga Dhexe ee Maraykanka iyo Israa'iil ay wadeen. Iyadoo taa laga jawaabayo ayaa waxaa loo baahan yahay baa laleeyahay Israa'iil in ay xoojiso iskaashiga ay la leedahay waddanka Sultanka Imaaraadka Carabta iyo Hindiya. Arrimahani ma aha arrimo iska dhacay oo shil ah. Waxaa laga hadlayaa sidii lagu bilaabi lahaa jawaab laga bixinayo, maadaama awooddii Maraykanka ay sii gurayso. Dowladda Maraykanka siyaasaddeeda ku wajahan Iiraan ayaa bilihii ugu dambeysay waxaa lagu qiimeeyey inay tahay Maraykanka inuu cagajiid la yimid, sida Israa'iiliyiinta hadalku dhigayaan. Waxaana muujinaysaa in loo baahan yahay xaaladaasi in lala falgalo iyo amni xumo imaanaysa wadamada qaarna ku dhalisa ee gobolka Bariga Dhexe ku nool in ay istiraatiijiyadooda difaaca ay eegaan meelo kale ee keentay inay taageero raadsadaan. Inkastoo dalalka xubnaha ka ah heshiiskani.
ay leeyihiin nidaam difaaca oo sida NATO oo kale ah, sida ku xusan axdiga NATO qodobkiisa shanaad, in waddan haddii lagu duulo wadamada kale ay u tirinayaan in ayaga lagu soo duulay. Hadda ka horna waan aragnay baa leeyahay heshiis in Sacuudi Arabia iyo Pakistan inay galeen September 2025-kii. Marxaladan sida muuqata ma aha mid muujinaysa Bakistan in nuclearkeeda ay u isticmaali doonto haddii waddan kale lagu duulo.
Waa tahay Axmed, haddaynu kusii socono markaa arrintan, heshiiskan muxuu ka bedeli karaa isku dheelitirka awoodda ama awoodaha ee gobolka Bariga Dhexe?
Sida hadda gobolka Bariga Dhexe ka socoto xaaladiisu ay deganeyd ayaa hadda waxaa lagu riixayaa in dagaalo wejiye badana la galo, go'doomin xagga badda ah oo saameyn weyn ku yeeshay shidaalkii caalamiga ahaa iyo qorshayaashii kale. Sacuudi Arabia ayaa hadda waxyaabo badan ay soo wajaheen. Xaqiiqadana waxay tahay waxaa lagu qasbay in ay tillaabo qaadho oo ay kula heshiinayso waddanka Turkiga, kadib markii ay sanado badan xiriirkooda uu ahaa mid aan diiranayn. Sababaha keenana waxa weeye Turkiga ciidankiisa ayaa hadda waxay joogaan meelo ay ka mid tahay dhulka Soomaalida. Inta arrintaa waxaa barbar socda baa laleeyahay oo dardargelaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee hubeysan. Sacuudi Arabiana hadda waxay raadinaysaa in ay naqshadayso istiraatiijiyad ay isticmaalayso nidaamkeeda difaaca casriga ah ee uga hortegayso waxyaabaha socda. Turkiga dhinaca kale marka laga fiiriyo khatar xoog leh ayuu ku yahay Israa'iil oo aanan ka dhicin midda Iiraan oo kale, waxayna u muuqataa inuu ka faa'iideysanayo isxulafaysigan si uu u ballaariyo saameynta uu ku leeyahay wadamada gacanka, caqabadna uu ku noqdo siyaasadda Israa'iil iyo awooddeeda military, halka Bakistaanna ay waddo inay abuurto in ay saameyn weyn iyo door muhiima in ay adkaysato xagga hubka ah, maadaama ay Maraykanka hadda aad moodo in uu kusii jeestay arrimaha Iiraan. Waddanka marka la fiiriyo Bakistan taariikh ahaan iskaashi xoog leh ayuu waddanka Sacuudiga leeyahay. Arrimaha amniga marka la fiiriyo udhexeeya labada dhinacna waxay ahaayeen kuwo aad u xoogeysanayay. Dhaqaalaha iyo shidaalka ayaa dowladda Sacuudiga ku taageertaa waddanka Bakistan, halka Bakistanna ay awoodda militariga iyo ciidamo ku taageerto waddanka Sacuudiga. Sanadkii lasoo dhaafay heshiiskii difaaca ay galeen ayaa ujeedadiisu tahay in la muujiyo midnimada labada dhinac ka dhexaysa iyo in la xoojiyo ciidamada iyo awoodda dalalka Islaamka ah ilaa iyo markii isbedeladan waaweyn ay yimaadeen.
Waa gartay. Marka heshiiskan hadda iyo isbahaysigan Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan ma dhalin karaa tartan xagga hubka ah oo ka dilaaca gobolka Bariga Dhexe?
Iskaashigan Turkiga iyo Pakistan waxa ay soo kordhinaysaa baa leeyahay arrin xudun u ah wax soo saarka xagga agabka militariga iyo xagga ka shaqayntiisa. Turkiga waa wadanka ugu ciidanka ballaaran marka laga reebo Maraykanka markay timaado NATO, wuxuuna hadda hub ka iibiyaa wadanka Bakistan. Dhowaana bandhig lagu qabtay wadanka Bakistan ayaa waxaa ka qayb galay 32 dal, iyo waxaadna moodaa labada dal wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga Yasar Guler in uu xaqiijiyey in heshiis rasmi ah uu la galay wadanka Bakistan inuu ka qayb qaato horumarinta diyaaradda Kaan la yiraahdo wadanka Turkiga uu sameeyo. Xiriirkaasna hadda waxa uu isu bedelay mid muhiim ah, maadaama colaad ay dhex martay Bakistan iyo Hindiya bishii May 2025-ka. Heshiiskan saddex geesoodka ah ee u dhexeeya Bakistan, Sacuudiga iyo Turkiga ee Maka lagu saxeexay ayaa waxa uu noqonayaa mid dardargeliya baa leeyahay iskaashigooda. Waxaa ku baxaysa baa leeyahay kharash badan oo Sacuudiga bixinayo, waxaana qayb ka ah baa leeyahay in arrimaha amniga caalamka shir laga yeelan doono.
Taana waxay u ogolaanaysaa dowladda Sacuudiga inay xoojiso in gobolka agabka militariga oo dhan in ayada gacanta ku hayso. Taana waxaa barbar socda Sacuudiga iyo Bakistanna in ay heli doonaan teknolojiya casri oo difaaca, halka iskaashigada xagga sirta iyo xagga khibradda ay intaba aad ugu fiican tahay waddanka Turkiga oo ay ka faa'iideysan karaan aqoontaasi. Sacuudi Arabia ayaa u hanqaltaagaysa inay dib u habeyn ku samayso nidaamkeeda amniga kuna ballaariso horumar weyn oo militarigeeda ay ka samayso dhinacyo badan.
Waa gartay. Dabcan Israa'iil ayaa meesha ku jirta oo welwelkan qabta. Horena waxay ula lahayd xiriiro kala duwan in isbahaysi la samaysato Griiga iyo Khubrus, oo xifaaltan uu ka dhexeeyo Griig. Qoraagu muxuu ka leeyahay dhankaas?
Xaqiiqada dhabta waxay tahay Sacuudi Arabia hadda waxa ay kasii fogaanaysaa inay xiriir caadiya ama wadahadallo xiriirka lagu caadiyey inay Israa'iil la yeelato. Turkiga oo khatar ah Israa'iil ku ah ayaa Israa'iil waxay u baahan tahay inay qaadato istiraatiijiyad labo wadiiqa ku socota. Waa marka hore in ay badda Mediterraneanka xiriirka ay leedahay Greega iyo Qubrus ay xoojiso si ay muhiim u noqoto in la xakameeyo saameynta Turkiga, gaar ahaan ee ka dhanka ah xiriirka sii xoogeysanaya ee Turkiga la leedahay waddanka Suuriya, gaar ahaan xukuumadda cusub. Wadiiqada labaadna waxa weye dhinaca bariga in ay u jeesato Israa'iil oo bartilmaameed ay ka dhigato siday u xoojin lahayd xiriir saddex geesooda oo ay ka qayb gelinayso wadamada Hindiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta.
Waa gartay. Israa'iil markaynu eegno, maxay tahay marka isbahaysida ay doonaysaa inay samaysato si looga hortago Turkiga iyo saameyntiisa, si gaar ah Imaaraadka? Maxay tahay waxay ka heli kartaa?
Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa loo arkaa inuu welwel weyn ka qabo saameynta Turkiga ee sii ballaaranaysa gobolka Bariga Dhexe, iyadoo Turkiga uu xiriir la leeyahay ururada islaamiga ah ee gobolka Bariga Dhexe ka jira. Waxayna u arkaan arrintaas inay xudun u tahay khilaafka cusub ee u dhexeeya Imaaraadka iyo Sacuudiga. Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu ku dhiiraday in uu wadamada Carabta xiriirka ay muddada dheer lahaayeen uu isbeddel ku sameeyo. Waxa uu xiriir la yeeshay Israa'iil, heshiiska Abraham Accord ayuu saxeexay 2020-kii, Hindiyana heshiis ayuu la saxeexay.
Waa gartay. Hindiya soo hadal qaaday. Hindiya welwel bay ka muujinaysaa qudheeda heshiiskan Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga. Muxuu ku salaysan yahay walaacaasi?
Marka la fiiriyo xaddiga hubka ay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta soo dhoofsato, waa ka hooseeya midka Sacuudiga ay soo gataan, laakiin waddanka ayaa hadda waxa uu ku jiraa istiraatiijiyad cad oo caalami ah oo waddanka ha yaraado, laakiin waxyeeladiisa ayaa aada u ballaaran baa laleeyahay, ama awooddiisa militariga. Siyaasadda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa wejiye badan leh, waxayna ka dhalatay in xiriir wanaagsan ay la yeelatay maamulkii Obama, taasoo horseeday in amniga iyo istiraatiijiyadda Israa'iil leedahay ay xoojisay, waxayna dardar gelisay in ay xiriir dhow la yeelato waddanka Hindiya. Iskaashigaasi lala galay Hindiya ayaa dardar gelinaya in la saxeexo heshiis istiraatiiji ah oo isu keenaya heshiisyo waaweyn oo ka mid tahay in gantaalada BrahMos la dhaho in ay Isutagga Imaaraadka Carabtu ay gataan. Sidoo kalena heshiiskan cusub ayaa Hindiya dhiirigelin weyn u ah oo meeqaam weyn siinaya, iyadoo Hindiya ay ka baqayso ma aha oo keliya in Bakistan militarigeeda awooddiisa ay ballaaranayso oo cadow ku ah Hindiya, sidoo kale waxaa isbeddel ku imaanaya iyo isballaarin qaabka hadda Hindiya ay u arkayso in Bakistan iyo Turkiga istiraatiiji ahaan ay xiriir weyn ku sameynayaan koonfurta Asia. Iyadoo arrintaasi kasoo horjeeda ayaa Hindiya waxay u muuqataa in lagu qasbay inay iskaashi dhow la yeelato wadamada saameynta ku yeelatay isballaarinta Turkiga, waxayna xoojinaysaa nidaamkeeda difaaca iyo awooddeeda xog ururinta. Waxay rabtaa inay xoojiso xulufada ay gobolka ku leedahay, sida wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil.
Marka ma arki karnaa isbahaysi kale oo ka kooban Hindiya, Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta oo looga hortago isbahaysigan Bakistan, Turkiga iyo Sacuudiga?
Marka la fiiriyo xiriirkan saddex geesoodka ee soo baxay, waxaa laga yaabaa inuu muhiim yahay in la sameeyo saddex geesood ka horjeeda oo ay qayb ka noqdaan Israa'iil, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Hindiya, oo daboolka laga qaaday xiriirka istaraatiijiga ee u dhexeeya Israa'iil iyo Hindiya. Waxa uu xoogeystay xiriirkii dhowaan dhex maray Netanyahu iyo Modi oo ah ra-iisul wasaaraha Hindiya. Natiijadana waxay noqotay taageero siyaasadeed, gargaar military iyo ballaarinta wax soo saarka Hindiya gudaheeda warshaduhu Israa'iil ay leeyihiin. Arrintaasina waxa ay noqonaysaa baa leeyahay qayb muhiim ah oo qaranka Hindiya shaqa abuurisna u sameynaysa, khatarta ka imaan karta cunaqabataynta hubka iyo go'doominta caalamigana Israa'iil uga bixi karayso.
Waa garta. Muxuu qoraagu kusoo gebagabeeyey markaa qormadiisa, Maxamed?
Ninkan qoraaga waxa uu leeyahay saddexdan dal ma kala saari karayno marka la fiiriyo danahooda isku dhex mariqsan iyo xiriirka dhow ay leeyihiin iyo kaabayaasha dhinacyadu ay hadda isweydaarsadeen iyo isxulufaysigani ayaa waxa uu noqonayaa mid u noqda buruusin siyaasad juqraafiyeedka ay muhiimka tahay in xasilooni loogu keeno gobolka Bariga Dhexe, laguna xakameeyo khatarta ka imaanaysa dhinacyada kale.
Waa garta. Waayahay Maxamed, haddii inta aynu kaga gudubno qormadaasi, siyaabo kaloo looga hadlay ma jirta ama khabiiro kaloo ka hadlaya oo sida dhinacyadana ay uga go'an tahay arrintan ay u wadan karaan? Hindiya oo kale shaqaalo badan baa ka shaqeeya, Sacuudiga haddii ay noqon lahayd, Qatar laftigeeda kama marna isbahaysiga inay raalli ka tahay oo Turkigiiba isku fiican yihiin. Marka Hindiya muu bareeri karaa Modi, iyadoo kuban kun oo shaqaale Hindiya, Sacuudiga iyo Qatar ay ka shaqeeyaan, in markaa uu isku dayo inuu Israa'iil iyo Hindiya, Israa'iil iyo la saftay Imaaraadka Carabta?
Su-aashaas waa su-aal muhiima weeye. Haddii dib aan ugu noqono Israa'iil oo awal ku tiirsanayd garabka Maraykanka, gardaradiisa, gardarada lagu taageerayana ay wax weyn u ahayd, ayaa Maraykanka laftigiisa dhiiq ku galay dagaalka Iiraan. Israa'iil xiriirkan ay Hindiya la sameynayso iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, Isutagga Imaaraadka Carabta waddan weyn maaha, saameyn badan oo military iyo mid siyaasadeedna ma yeelan karo. Waddanka ay rabto inay hoos gasho oo ay kula rafato waxa ay wadato waa waddanka Hindiya. Hindiya laakiin taariikh ahaan marka aad fiirisid, waxa uu ka mid yahay wadamada dhexdhexaadka ah oo aanan u heelanayn dagaalada iyo waxa la xiriira. Waxaana muuqata in Israa'iil ay isku dayeyso, maadaama dalladii Maraykanka ay dulduleelo yeelatay oo Maraykanka isaga uu isbadbaadin layahay, siyaasadiisii militarigana ay fashilantay, waxay rabtaa hadda in ay Hindiya ku daba dhuumato. Waqtigaan u daynaynaa wixii soo baxa, laakiin waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa loo arkaa inuu yahay waddan rudaya waxuuna ruugi karayn.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa daraje, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursadda waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu Waa Diini Academy.